Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, midiyaa lagugu dhiftay?
Haa.
Waa la socdaa mididaas?
Haa, marmaraa xanuun igu soo kacaa.
Waa socdaa?
Haa, waan suuxaa.
Waaya, midida maxaa lagugu dhiftay oo wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasaa yacni aabahay dhihi kartaa?
Okay, Fardo, okay, jooji.
Sidii
Okay, jooji. Fardowsa Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax baa? Ninka habartaa inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maa?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbataa.
Okay, marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninka habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo la isqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu midida i geliyeyna aniga isbitaal liima geenin, xaafaddaa laygu dhayay. Muddo kadibaa iskuulka liigu ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adi bilooyin kadibna waaba liisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la dhahay hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Marka lagu kufsanaya meeqa jir? 10 jir mise 9 jir mise 11 jir?
Adi 9 sano ilaa 10 sano meelahaasaa jira, ma fahantis? 10-ka sano markaas ma iin bilaabanin, Octoberaan dhashta aniga.
Marka ninkaa ku kufsanaya magaciisa maxaa leedahay?
Ma u abtirin karin, laakiin Xasan Shidaa la dhahaa.
Xasan Shidaal dhahaa.
Haa.
Okay. Marka Xasan Shida ma baluud buu leeyahay?
Ma ogi.
Weligaa maku aragtay gurigaa joogtay asoo jaad cunaaya? Waxyaabahaas maku aragtay weligaa?
Maya.
Marka adiga habartaa u sheegtay, waxaa tiri habar intaa maqnayd waxa ay kufsaday ninkaaga.
Aniga habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hora u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada cayaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkii igu celinayaa. Ilmaha markii cashada loo kaxeynayo qolkii igu celinayaa. Subax aliseyaan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miyaha ninkaada waa itaataabanayaa, qoortii meelahan iga taataabanayaa, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti?
Haye.
Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aa ilmihii isku dagaalnay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa cayr, waa cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogaa, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Rege jacaylna waa eed habartaa.
Haa.
Fardowse Garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, marka markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku caraaratay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadooda isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday.
Haye.
Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay waa baxay, guriga kori hoos oo ahaa koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa karo ma lahan. Sidii aa qolkii ku furay. Marka qolkii ku furo, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo yacni saas maaragtay igu soo abaaray, halkaas meeshaas ay iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal lagu
Isbitaalna liima geenin mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahamtay?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Waa gabar yar oo habaryarteed ay soo kaxaysatay oo Sweden geysay, kadibna iyadoo 10 jir 11 jir ay celisay oo nolosheedii ay baaba'day. Waxaa isweydiin mudan, habartii aan la hadla cod bay iisoo duubtay, habartii waan la hadla cod bay iisoo duubtay, caawan waa wacaynaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan xogta ay soo heshay maxkamadda ee ku saabsan in gabadhaani sababtaas loo tarxiilay ma runbaa mise waa dacayad? Waxba la kala qarin maayo. Gabadhii oo na hor fadhida ayay maxkamaddu soo dhoweynaysaa, waana toobiga kiiska aynu furayno sida qisadaas xanuunka badan Aynu uga faalloonna caawa. Anytime bay waalan kartaa maxkamaddu. Qof kastoo diyaar garow, adoo aan muran badan lahayn isdiyaari. Maxkamadaani wax kastaa ka suurta, maxkamadaani wax kastaa ka suurta gala. Waaya, kaamirada sii daa, kaamirada furo. Kaamirada furo, muudka ka bax. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hadda ma arkaa?
Magacaago saddexan iigu bilow.
Magacayga waa Mulk Maxamed Bashiir.
Magacaaga waa Mulki Maxamed Bashiir.
Haa.
Mulki Maxamed Bashiir, goormeed ku maqashay sanadkii Soomaaliya lagaa soo qaaday ama Afrika ee lagu geeyey Sweden? Sanadkay ahayd?
2002, 2005 to 6 meelahaas.
Okay, sanadkii lagu celiyey ee Afrika lagu celiyey goormay ahayd?
2010.
2010. Waaya, markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Marka?
Markaan ku wareystay kadib noloshaada maxaa iska bedelay? Lacagtii aan ku siinay iyo noloshaada maxay ka bedeshay?
Sawirka maxkamadda soo saara, Daahir.
Haa, alxamdulilah, adi xoogaa waa iska hagaagta xaaladda, laakiinse
Maxaan ku weydiiyey noloshaada maxaa iska bedelay? Habeen hore markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Wax badanaa iska bedela maaha way awalba qof waxaa iska ahaa oo maaragta xaaladeeda bariga dhexe iska tahay. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa roonaya.
Okay.
Dhibaato ma jirto.
Okay, cod baan ku maqashiinaya, ma aqoonaysaa?
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhegeysta walaalo codkaaga. Aniga hadda shaqa aadayaa, markay galabta 5ta galabnimo tahay waan kasoo baxaa.
Codkaas yaa waay?
Waa habaryarteyda.
Firdowso Nuur Fiidow.
Haa.
Okay.
Haa.
Okay, waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, midiyaa lagugu dhiftay?
Haa.
Waa la socdaa mididaas?
Haa, marmaraa xanuun igu soo kacaa.
Waa socdaa?
Haa, waan suuxaa.
Waaya, midida maxaa lagugu dhiftay wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasaa yacni aabahay dhihi kartaa?
Okay, Fardo, okay, jooji.
Sidii
Okay, jooji. Fardowso Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habartaa inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maa?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbataa.
Okay, marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninka habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo la isqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu midida i geliyeyna aniga isbitaal liima geenin, xaafaddaa laygu dhayay. Muddo kadibaa iskuulka liigu ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adi bilooyin kadibna waaba liisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la dhahay hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Marka lagu kufsanaya meeqa jir? 10 jir mise 9 jir mise 11 jir?
Adi 9 sano ilaa 10 sano meelahaasaa jira, ma fahantis. 10-ka sano markaas ma iin bilaabanin, Octoberaan dhashta aniga.
Marka ninkaa ku kufsanaya magaciisa maxaa leedahay?
Ma u abtirin karin, laakiin Xasan Shidaa la dhahaa.
Xasan Shidaal dhahaa.
Haa.
Okay, marka Xasan Shida ma baluud buu leeyahay?
Ma ogi.
Weligaa maku aragtay gurigaa joogtay asoo jaad cunaaya? Waxyaabahaas maku aragtay weligaa?
Maya.
Marka adiga habartaa u sheegtay, waxaa tiri habar intaa maqnayd waxa ay kufsaday ninkaaga.
Aniga habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hora u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada cayaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkii igu celinaya, ilmaha markii cashada loo kaxeynayo qolkii igu celinaya.
Subax aliseyaan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miyahaa, ninkaada waa itaataabanayaa, qoortii meelahaan iga taataabanayaa, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti?
Haye.
Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aa ilmihii isku dagaalnay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa Cayr, waa Cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogaa, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Rege jacaylna waa ciida barta.
Haa.
Fardowse Garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku calaalatay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadooda isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday. Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay, waa baxay guriga kori hoos oo ahaa, koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay, midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa karo ma lahan. Sidii aa qolkii ku furay. Marka qolkii ku furo, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo, yacni saas maaragtay, igu soo abaaray, halkaas meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal
Isbitaalna liima geenin, mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahantay?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahiroo, habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Duduble, waa orodeen. Marka nolosha saasaa lagu baaba'shay, waa lagu qaaday, Afrikaa lagu geeyey, wax dambe oo nolol lama helinba.
Africa bis ligeeye maahane, marka inta imaanayene oo Soomaaliya imaanayene hadala liiga soo hormariyey. Waxaa iga soo dhigtay sida qof macnaha halkaas lagu soo heyn waayey oo doofaarka cunayso, ragga la soconayso, yacni wax oo 10 jir ah ka suuroobi karin oo qof aqli leh oo qaadan karin inuu 10 jir sameeyo ay iga keentay. So marka wadankii imaaday, waalidkii iyo wixii oo dhan ba anigaasaa la ii fiirinaya, because wax khaldana dadkii dhan maskaxdoodii ku shubtay, ma fahantay?
Ha, si waa lagu sidaabgareeyey.
Yeah.
Ha, 10 jir nin ma raaci karto, 10 jir nin ma raaci karto.
10 jir club xataa ma geli kartaa? 10 jir ma loo ogolyahay club xataa inay gasho?
Maya. Maya.
Weli waa ciyaal gacanta lahaa 10 jir.
No way, no way. Xitaa 15 years aa loo ogoleen.
Aniga markaa baasboorkayga 10-ka nambar soo ogaanaya hadda dhow ay ahayd 2000 waxay ahayd 16. Haddaa aqli leeyahay 10-kayga nambar oo maaragta baasboorka aan xafidsan lahay soomaho aan aqoon lahaa.
Ha, okay, ee aabbaha aaw adi?
Aabahay wuu joogaa, Soomaaliya joogaa.
Waxaa uga jooga Soomaaliya?
Ha.
Magaciisa saddexdii sheeg aabbaha.
Xoolaha.
Suuqa xoolaha ma degan yahay?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bashiir aa la dhahaa Garas.
Maxamed Bashiir Garasaa la dhahaa. Naa kale muu qabaa?
Ha, Maxamed Shiinaa la dhahaa. May, naa kale ma qabo aabahay.
Hooyada muu qabaa?
May, hooyaday way kala tageen kadib muu guursan aabahay.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha?
Anigaa u yar, wiil kale oo haystaa labadaas.
Ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo?
May, ma shaqeeyo, waa qof iska xanuunsan.
Hooyo aaw?
Way joogtaa.
Hagee joogtaa hooyada?
Xamaray joogtaa iyadana.
Aduu Sacad reer Qudhaal qolada ka taa ma aqoon kartaa?
Qurdhaale wax ma ku dari kari aniga, laakiin reerka reer Garasaa la dhahay, geed jaceylay ahaayeen, maybe inaa garanaysid.
Ha ha ha.
Garas Maroojiyaa la dhahaa, awowga lagu ninasaa, waxay deganaayeen geed jeceyl, ma fahantay?
Ree Aadan wayaa aa la soo qorayaa koleba ree Aadan wayaa la yidhi. Okay, marka hadda markaan habeen hore ku wareystay iisu hal mar hal mar ii kaadi. Ha, bilani ha lifeaan ku jiraa, wax degdega maa jira bilanay, lifeaan ku jira, waraysiyaan wadaay.
Yaa $1,000 diray? Yaa u dirteen? Haye, diyaar waa. Haye, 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 waay, haye, anaa diray. Haye. Okay. Hal mar sug. Ha, Cabdicudow, bulsho nambarkeeda waa maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Marta makusu diraa maamada meesha deganta makusu diraa? Haddaan kuusoo diri karaa, maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Waaya. Hadda WhatsApp ka haysaa? Manaal ma haysaa? WhatsApp yaa ka haysaa?
Ani WhatsAppkaadii nambarkaadii oo dibaddana waa hayaa, kii kalena waa hayaa.
Nambarka
Hadda Bashuur nambarkaaga kusoo qori kartaa hadda.
Haa, kusoo qori karaa.
Nambarka mulkiya.
Hadda soo qor Bashuur nambarkaaga.
Gabadhan citizen ma ahayd, Daahir, oo marka la celinayo?
Cabdiweli Garasa maan weydiiyaa?
Cabdiweli Garas waa awowgeyga.
Awowgii way ku ogtiri.
Aabahay adeerkiis laxmiyaa waay.
Habar baasboor ma lahayd?
Deeq Iswiili jooga muxuu ku yahay Deeq?
Deeq oo wiilkiisa adeerkay waay.
Adeerkay way ku tiri. Adiga horta ree indhamana maxay ku yihiin?
Daaweyn dhamale waa ayeedeyda.
Haa, marka hadda ka hor Koolkooliyow mastaqaanin laha Maxamed Koolkooliyow?
Kolkooliyo eedadayaa dhashay, haa, waan aqaanaa.
Haa, haddaan ku fahmo, ku fahmo. Riboodkaaga hadda ka hor helo, run waay.
Eedadeydaa dhashay curadda ahayd, anigana wiil curad ku-xigeenka ay dhalay.
Haa haa haa. Maya, gooni loo wareysama wax la qalqanaa ma lehe. Arrinta gabadha wax weyna ku dhacay, arrintaana caalamkay gaaraysaa, looyarna oo qabanaynaa. Bashuur nambarka ibobc iska dhaafa waxaas jileeca ah. Haye.
Hoosa loo dhiga waa waxa dhibkan keena, kufsi iyo dil la isugu daray, Soomaaliya laga soo tuuray.
Ah, bos. Haye.
Waa soo diray.
Ah, Cumarow, ma aqoonteen gabadha? Ha, haye, maxaa samaynaa marka? Ii sheeg. Gabadhaan looyara u qabanaynaa, gabadhaan looyara u qabanaynaa, gabadhaan kiiska kufsiga, kufsigeeda wixii hala baaro iyo wix lagu sameeyey iyo sababteeda. Haddaan kuusoo dira nambarkeeda. Haye, ilmaadalati sooma? Haye, waay, haye.
Daahirow, kiiskeedana ha ku wareejina cidaan hore u wadaynin gabadhan ee cadaaladda hor keenay.
Abostay. Ha, haye, haye. Bushiin nambarka ma iisoo dirtay?
Haa, waa soo diray, Manaalna waa u diray.
Ani amaada nambarkayga hinhiye.
Mid Kenya ah iyo mid dibadda hayaa, labadaba waan hayaa.
Manaal aawo dee joogto? Manaal soo dir. Ima soo dhicin.
Aniga ii soo dir, keyga haysaa, anaa kusoo diraa.
Aawo Manaal, maxaa ku dhacay iyada? Manaal lama joogto miya annaga?
Manaal Cabdalla Buurina isku dhegan yihiine, dagaal culusay ku jirtaa.
Ee, wayna wayba saaran tahe.
Faraanta u gelinayo.
Hadday saaran
Way saaran tahay.
Faraanta u gelinayo, madaxa ka shuminayo, hees jeceela u qaadayo, soo qarxiyo.
Intaas ceeb miyaa marka?
Intaasay diidan tahay marka, sibuu iisoo qarxin karaa? Daraamada dambaa ka dhiganaynaa, xaysiiska dambe maxkamadda.
Waaya, bishu nambarkiyaa sugaynaa.
Daahir, adiga xitaa hadda inta waa kugu soo diray, fiiri.
Meeshaas.
Adiga soo see nambarkeeda ma haysaa?
Keyga soo dir ku dheh.
Luuqa fiiri sase.
Luuqa haddaa soo dirta ka koobiyey Daahir, koobi ku dheh. Daahir oo arrinkaaneeta waa in Sweden dhexdiisa qof dil iyo kufsi la isugu daray talxiil.
Luuqeeda bareefaday ku jirtaa, WhatsAppka ku soo dir ku dheh.
Ma arrinta
Oo caruur ahaa haddana.
Waxaan hadda information xitaa ku hayaa maamada ee gabdhaha ka hallaabay. Waxaa kaloon ku hayaa
Uqubada gabadha yarta ah ku dhacda, uqubada gabadha yar.
ma taqaannaa. Waxaan kaloon ku hayaa cunugkeeda in la xiray.
Kuusoo gudbinaa, haddaan kuusoo gudbinaa.
Hadda habaree nala shaqeey adiga waxaa horta inta i timaadid.
Ayada iga qaban weyday, habrir, ayada iga qaban weyday.
Intaad soo qabsataana meelo kale haddana sheekaysanaysaan wixii markaa inta saarantii ila shaqeeya kiiska maxkamadda markuu socdo.
May suuliga aada hadda, suuliga aada hadda leeba kacee.
Haye, haye.
Ilmihii aa dhibaato uga dhacdaa la dhahay.
Haa, cunugna waa laga xiran maqle, hadda cunuga ka xiran maqle.
Walaa uqubada gabadhan laga galay talxiil, kufsi, dil, xaqa lagu seexanaa ma daboolmaayo. Xaq ha wuu soo daahi karaa laakiin ma daboolmaayo. 10 jir.
Ah, taas waalid uma qalantaba, akhas wallahi billah.
Mid borgargan maxaa laga wadaa? Mid borqan maxaa laga wadaa?
Ii soo dir.
Mid borqan maxaa laga wadaa?
Khuy moorkhan miyaa laga wadaa?
Mid booriya waa dhalashada waa anaa Sweden joogay, haa.
Mid booriya, mid booriya miya?
Haa, mid booriya waa sharciga weyn.
Waa sharciga waaye, baasboorka weynna waxaa la dhahaa Spanishka matforia.
Ma ogaa karto dee waxay tahay iyada ma ogaa karto. Adaa lagaa rabaa qofka ila qofka hoos igala socdow. Adaa rabaa hadda ku garay inay haysataa.
Makuu soo baaaraa. Daqiiqad la isii, anaa kuusoo baaraaye, 20 minutes wax ka yar.
Aa, inay baasaboor haysato fiiriya iyo inay deganaashihii kusoo kaxeeyeen.
Magacaaga oo wadanka ii soo qor, mataqaana magacaaga?
Kolley xilliga la celiyey 5 sanay joogtay.
Haa, waxaa dhan 20 minute le bes intaan.
Xilliga dhalatay haddaa soo ii soo dirto bishuu nambarkeeda waa fiirin karaa.
Maya, waxaa dhan anaa soo wada saaraya kursiga kombyuutar kale gelinaa bes.
Okay.
Intaan guriga ku tegaya le bes.
Haye. Haye.
Maadaama hadda guriga joogo, adreeskii hore, everything complete, anaa soo wada qabanayo.
Haa wasiir. Haa wasiir. Maya, midbooriya qole waxay isoo qortay midbooriya miya gabadha? Bushinna marka maku soo diraa marka? Aa, maya, hoos u dhamayn ma maxaa hoos ugu dhamaynaya ayagii hadday gabar yar oo maskiin ku sameeyeen iyo bini'aadamka mogt kibir lama rabe. Nin gabadhiisa rabay in waxa lagu sameey maa jirto, horey la gelinayo, guriga lagu qarinayo, la tahriibinayo. Oo lagu kubsanayo, isku dhexda lagu kubsanayo. Hadda toban iyo dhowr sanay gabadhaas maqantay, ogow. Haye, haye.
Een.
Adeer Daahir oo xitaa Bashuun nambarkeeda kamuunka haddii la geeyo meeshay degan tahay toosay u ogaanayaan, ma fahanta? Way caawinayaan xitaa.
Laakiin dowladda Sweden ma weydiisa miyaa dadka caruurtii meeyo ma la dhaho?
Waxaa la leeyahay waxaa lasoo baraa qofka hadduu shaqeeyo uu dhaho waxaa lasoo baraa way ka sugayaan.
Maya, waxaa laga yaabaa in la dhaho waalidkeediiyaa la helay oo la qaateen.
Xitaa gabadha ayadoo yariisa hadday 3 sano Sweden joogtay, sorry, okay.
Abos.
Haa, gabadha ayadoo Sweden 3 sano hadday joogto sharciga weyn saasayba ku haysataa, ma ogtaa? Xaqay u leedahay. Soo ka weyn way haysataa, wayba kusoo bixi kartaa xitaa.
Waayo ka badanay haysad ay joogtayba. Waayo shan
Haa, 3 sano cunuga 3 sano kadib wuu qaataaba sharciga weyn.
5 sano ku joogta markii laga soo wadaayay, 14 sanona way kasoo maqanta, isku dar 19 sano. Aa kasoo wareegay.
Haa, way leedahay kan weyn way leedahay. Marka 3 sano kadib cunuga xaqu u leeyahaaba sharciga weyn Sweden. Midda kale xitaa hana haddii lala hadla hana way ka warqabtaa waxa dhan.
Waxa wax qurminaya dhanba waa qariya, waa qariskaas. Dhibaatada dhanba qariskaasay ku timaadaa iyo hoos u dhaqa iyo dadaboolka. Dambi ay u jeedaan ay daboolayaan dadkaas. Sharaftay ka dhimanayaan. Honor killing la dhahaa waxaas.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daahir, waxaad samaysaa barnaamijkaada buuxa oo fuul anaa.
Magacaaga soo qor, soo qor.
Mulki, magacaaga siduu u qoran yahay iisoo qor hadda.
Manaalo, waxa dhan waa kuusoo qoray, nambarka iskuulka, xaafadda, waxa dhan fiiri.
Inaad dhimataa lagu diiwaan geliyaa laleeyahay meeshaan ma aqaan run been waxay tahay. Okay.
Daahir waa kuu soo diray, fiiri informationka buuxa.
Okay.
Daahir.
One minute.
Okay.
Hal mar suga. Ina la waraa dadka xaasidinaa jira adduunyada. Waraa adduunyada ammaan ma hayaa, adduunyada ammaan ma hayaa.
Daahir, weliba saasay tahay intii layla soo xiriiraa la rabo gabadha in afgembi lagu sameeyo, ka waran?
Oo waa la ii sheegtay oo lagu yiri hoos loo dhigo.
Aa haa, nambarka mas ma bixin, waa diideen.
Hana ii mobile. Kaabsida uda hurda sug aan ku leh.
Maxaa soo qabanaa u degaa soo saar.
May kaafiso way soo jeedaa, caadi boos kalaa noo banaan.
Watanaa Firdowso soo wacaysa. Ninkaadii hal mar. Hala soo qabto. Hana watana.
Hana private hane soo qaba la ahe.
Qaban kara geestigaa buuxo geestigaa Geestigaan dadka ka daadina.
Hala soo qabtay.
Ha sida Okay waayo
Waa soo qabtay.
Soo qabat.
Laakiin ma muuqato.
May mala soo qabo gestigaa buuxa.
Waatanaa weli fiyooraha tuuraysee. Anigana ani ma soo qaban karaba.
Hadda u diray.
Hadday soo kortay haa. Haa, hana soo dhawow sister.
Ubaxay waa ku salaamay xabiibtii, dhammaantiin waa idin salaamay jidaa marooyaa.
Waa fiicanay. Gabadhan kiiskeeda hadda kor ahaan ma gashay?
Waa kaa qaadnay.
Gabadhee?
Gabadhan.
Magaceeda, gabadha magaceeda sheeg, Daahir.
Isu sheega, idinku wada hadla.
Hana waa ku salaamay.
Hadal gabadha.
Ayada weydii, hana hadda ka hor ma la kulantay?
Hana waa ku salaamay.
Yaa hadlaa? Codkaa wuu iga laciifis, waa dheeraysanaa. Sig Daahir, codkaa dheeraysanaa. Ha, waa ku maqlaa.
Haa, hana hadda ka hor kula soo hadlay, laakiin sanooyinaa kasoo wareegtay, ma fahantay?
Intee igala soo hadashay? Maxaa rabta in laga caawiyo?
Wiilaa igu kaa soo xiray, waa kula soo hadlay. Waxaa ku dhahay gabar xaggaas Sweden laga soo celiyaa ahay. Marka waxaa igu dhahday waalidka ila hadalsii haddaa rabtid inaa arrintan kaa caawiyo. Waxaa ku dhahay waalidkay raali ma ka ahan inaa aan Sweden ku laabto. Waxay tiri waaya hadday saas tahay ma ku caawin karo.
Of course, waa ku dhahay, waa xasuustaa Daahir. Sababtaa u dhahanaa ku sheegaa. Gabadha hadda meeqaasinay jirtaa? Meeqaasinaa jirtaa habar yar? Sanadka meeqaasinaa jirtay waagaas?
24 waa jira hadda.
Okay, shugutfuu uuraatee maaho oo hurgamal dhubdhubona waqtiga ay soo wacaysa meeqaasinaa jirtay?
I think 2018kii 19kii meelahaas ay ahayd. Waxaan jiray 18 sano.
Okay, Daahir Cali soo dhawaaw. Waa i maqashaa maho?
Haa.
Aniga dadka markay ila soo xiriiraan waxaa u baahanahay starka bibis. Waxaa la dhahaa starka bibis, waxaa la dhahaa caddaymo adag. Qof keligii socdo waa laysoo celiya, aniga ma yeelayo. Qofka waa in uu ehelkiisa keensadaa. Ehelkaaga dad baa kaa soo horjeeda, dadna way kula rabaa inay Yurub timaadid.
Halkaas igu celi. Waxaan la hadlayay maamo Firdowsa. Waxay tiri wixii dacwo ii qaba Sweden aan joogaa ha isoo dacweeyo ay tiri.
Okay, waraa kuu sheega haddaa ku fahansiin. Ma maqasha Daahirow?
Haa.
Waxaa ku dhahay ani qof markuu ii ima dad waa soo celiya, you know inaan dad soo celiyo badan, dadna waan soo celiya, waa caawiyaa. Qof keligii markuu ii imaado oo weliba dhalinyaro ay tahay, uusan waali la jirin oo walaal la jirin oo ehel la jirin, oo keligiis markuu ku soo waco uu ku dhaha Soomaaliyaan joogaa, baasaboorka laga qaatay, kana laga qaatay, kana laga qaatay, qofka waa in aa heshidaa raad raac. Qof aan raad raac haysanin, aniga waxaa ku dhahay gabadhan qof faamiligaaga ah, ehelkaaga ah, tolkaaga ah, faamiligaaga dhankaa ma soo horjeedi karaan. Same maxaa lagu dhahay? Ii sheeg Daahirow. Waxaa jira hadda gabadhaanayto waxaa laga yaabaa qof habaryar u ah ama waalid u ah ama hooyadan xitaa ila hadashay waa dhahay.
Okay, dhegeyso. Dhegeyso, Bushiin nambarkeeda haddaan hayno.
Fiiri, hadda isaa lagu soo celin karaa, soo ma rabtido?
Ilmaa gabadhan waa la fiir. Gabadhan waxay ku tiri kow, waxay ku eedaysay, waxay tiri ninkeeda habaryarta ninkeeda Xasan Shiddo ayaa i kufsay tiri.
Dee waxaasoo dhan igalama hadlin, haddaa igugu horreyso.
Markaan habaryar u sheegay Dhegeyso, markaan u sheegay tiri habaryar wiilkeeda toorey ugu dhiftay oo halkaas ii geliyey.
De haye.
Markii toorada lagu dhiftay waxay tiri isbitaal la ima geeyin, gurigaa laygu dhex daweeyey, waa lay qariyey.
Waxaasoo dhan ani ma ogeenta, ani hadda afkaaga igugu horreyso. Haye.
Marka guriga laygu dhex daweeyey waxay tiri waa lay qaaday, waxaa la igeeyey Kenya, hooyadaa la ii geeyey.
Caddaymahaas ma haysaa?
Markii la ii geeyey waxaa lagu yidhi gabadhan 10 jir waaye, kalaabaan ka celi weyey, nimankay la socotaa gabadhaada haysaa lagu dhahay. Okay, another rumors waxay dhaheen Sweden waxaa loo sheegay dowladda in gabadha qarax ku dhimatay.
Acuudu billaahi min caddaymo ma haysaa? Inaa gabadhan waa fududahay. Fiiri, fashu nambarkeeda soo ma haysiinoo?
Ha.
Maxaa lagu dhahaa?
Waa kuu soo dira, hadda kuu soo diraa.
Waa iisoo dir. Waxaa samaynayaa baasboorkeed waxeeda ma taqaanaa?
Beeshuun nambarkeeday hadda heshay. Midda kale gabadhaan hano.
Waa la ii keenay safaaradda markaa tagaa u sheegana waxay dhaheen wuu saxan yahay, 10-ka nambar wuu ii saxan yahay.
Isagu waxaan kuu sheeg habar yar. Okay, sababa safaaradda ku caaw, safaaradda ma tagtay habar yar?
Safaaradda Ethiopia waa tagaa bar aad ay ii dhibeen nimanka safaaradda, aad ii dhibeen oo gobollada hadaa qabsada 6 bilood 5 bilood ii dhigayaan, warqadeeda ii gudbinaynin. Ninka cadaanka ah xataa waxaa ku dhahay ninka inaa idinkan ila hadlo ma rabi, ninkan cadaanka rabaa inaa la hadlo. Ninkii inta u tagayna waxay ku dhaheen gabadhan waxay tiri madow inaa la hadlo ma rabo.
Baasha waa fududa, ballan fiiri habar ballan waxa kaaga sab Fiiri Daahirow, ballan waxaa ugu
Hanay. Hana fiiri bashuu nambarkeeda hadday ku hana fiiri bashuu nambarkeeda hadday ku siiso 3 sano ka hor 10 sano ay ku gaarto, baasaboorka weyn way leedahay, waa la soo celin karaa, ma fahamta? Wuu fudud yahay.
Fiiri war dad fiiri, gabar hadda ka hor oo reer waqooyi oo Denmark laga, Denmark waa wadanka adduunka ugu xun.
Gabar laga celiyey Saynab la dhaha, qofka xasuusta sharciga ma lahayn, xitaa sharciga usoo saarnay. Marka gabadhan waa fududahay, Nairobi ayaa wax walba ka fudude. Gabadhan Daahir Nairobi keen, pashu nambarkeedan hadda waa isoo dirtay.
Way joogtaa, Nairobi joogtaa.
Beriyaas Nairobi ay joogtaa. Sifaaraddan ballan ugu samaynaa marka, sifaaradda Sweden ballan ugu samaynaa.
Nairobi joogtaa.
Midda kale ahaana kufsigii kadib mididii lagu dhufto way la suuxdaa gabadhaas, dhiiggaa gudaha uga
Waa cadeymo ma haysaa marka gabadhan waxaas lagu kubsada? Cadeymo ma haysaa?
Dhaawiciyaa ku yaala, dhaawiciyaa ku yaala.
Hal mar siiya boqorow, hana waa ku salaama qaali, waa ku salaama hana boqor walaashay.
Waa kaa qaadin adeer macaan.
Wiilaa yiri ha laysoo qabto la dhiganaya iskuulka gabadhan oo qadka ku jira.
Daahir Fiiri Daahir, bahasha waa fududahay.
Ma wataa wiilka Magaciisa magaco wataa?
Ha laysoo qabto wiil, lambarkiisa hadda kuu soo diraa boqorow. Waxaan screenshot ka soo qaadan ku dhahay waa aniga soo qor wiilow, intii meesha aan saarnayn oo dhan uu aniga teleefon igula hadlaayay. Soo qabo, wuu yaqaanaa ilmaha ka waaweyn ee iyadaba iskuul buu la dhigi jiray. Soo qor aniga weeyaan.
Daahir, mi maqashaa? Daahir, waxaa samaynaa sifaaradda email u diraa. Waxay igugu soo jawaabto forward baan kugu soo samaynaa, emailkaaga waa hayaa.
Okay.
Okay, laakiin waxaan rabaa Daahir, waa ku soo waca si gooniyan, inta ma ka wada hadlayna, si gooniyan kugu soo waca hadda intaan ka daga waa ku soo waca, iga qabo. Muudna gal. Ay, ciao.
War salaamu calaykum, aan islaam. War Daahirow, gabadha bishu nambarkeeda haddaa haysid, beri subaxi annaga caawin karnaba ee waxaasoo dhan dhab tahay. Wax weynba mabaa, safaarad inay tagto ma u baahno. Waxaa loola xiriiri karaa qolada sooshiyaalka, la dhihi karaa gabadhan dhibaatadana soo gaartay, bashuur nambarkeedana waa kaasaa, taleefankeeda keenaysa, ayagaa la xiriiraya. What, qof Sweden intaasoo baxan loo geysta maba dhici kartaba oo qof Dumara.
Magaca ku qor. Magaca soo baxaya sheega, magaca ku qoraya, isoo qoray.
Magaceeda iyo bishu nambarkeeda Daahira ii soo qor, anaga taleefankeeda beri subaxi anigaa meel garaynayo. Wax weynba maba ahaba.
Absolute, sax waaye, sax waaye habar.
Absolutely, ha, anaa beri caawinayo tomorrow, wallahi anaa caawinayo gabadha. Taleefankeeda, bishu nambarkeeda, magaceeda keen. What are you talking about?
Wacaayo ayakaa xitaa seef.
Ayagaa xiriirinayo. Ma la ogolo Sweden qof la kufsi ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. 25 daqiiqa waxeeda ku kala tuurmaya. Sweden lama ogoleen qof dumara la kufsado.
Safiyo Cukaash, adeer, gabadhan way diiday xal tolnimo, way diiday hoos ilaa shalay iyo doraa dubla soo hadlaayeen. Waxaa la yidhi annagaa la hadli doona nugdaa, way isqarisay, taleefonka waa diiday. Gabadhan sharciga lala tiigsada maahane.
Dhegeyso, waxay tiri aniga maba waxaan u joojinaa ma isoo qoraysa, halkan ka dagaalamaysaay. Male bushuun numberka ama 99 ku jirin, bushuun numberka ama 99 ku jirin ama bushuun numberka ama sax ku yahay 19 08, ama sax ku yahay uusan 19 99 ahayn.
Adeer Daahiroo, xaafaday degnaayeen gabadhan haddaa og tahay, bes kamuunka ayada degantaha la weydiinaa, la bashuu nambarkeeda markii la geliyo, gabar yar gurigood ma ku nooleed? Haa, ayakaa soo saaraa xitaa bashuu nambarka, wax dhiba ma lahan. Soo gabadhaas ma dhimanaa laleeyahay marka.
War xataa Ninka xataa gabar la ninka canug la dhashana waa la tarxiilay, ninka canug la dhashana waa la tarxiilay oo Ninkeeda.
Daahirow, iskaad aba habar sug, iskaad minihetarka geli hadda inframqoonka gabadhan wuu kuu soo boodaaba asagoo af Ingiriisiya. Hadday bashuu nambarkeeda sax yahay, inay dhimatay, inay nooshahay, haddaa ogaan karnaa. Iskaadkaa lagu qoraa, soo wuu kuu soo baxa. Haddaad dareys leedahay, taleefonkii ugu dambeeyey, meesha nolosheeda ugu dambeysay. Wax oo Sweden ma aha meel dadka kala qarsan, ma aha meel oo wax qarsoomaan ma aha. Annaga bashu nambarkeyga hadda haddaan ku siiyo, waxaa heli kartaa waxaan dhalay iyo meeshaan joogiyo nolosheeda dhana ku qoranay, shaqadeyda, haddaan dhinto, haddaan nooshahay. Sweden maaha sida wadamada aad adag ma aha ee dhibaatooyinka laga maray in qof noloshiisa la helo.
Habar yar, taleefoonkaaga haddii lahaayo xitaa guriga intuu ku nool iyo adreskaaga intuu guri waxaas.
Absolutely, waa ogahay waxaasoo dhan ah. Sweden way fududa. Midda kale, gabadhan waa la kufsadaya. Acuudu acuudu, Sweden waxaas ma maqli kartaba. We safety dhibaato walaahi, alxamdulilah, wadanka ugu fiicanaa haysanaa. Kufsi iyo qof la dhibaateeyo iyo jirdil lama ogolaa. Soo aniga hadda Daahir ii dhiib, maba loo baahno war dheer. 5 daqiiqa anaa kuu kala tuuraayo, beri subaxi anaa kugu soo xiraayo qolada, maxaa la yidhahdaa, booliiska iyo maxaa la dhahaa iskaadka iyo kulli. Wax qofka bisho nambarkiisa dilaya dhibaato maba jirtabo. Soo fuudha ah hawshada.
Safiya, barsada guriga ku kufsada adooga sida la sheegay wiilka.
Waxaas caddayn ma loo hayaa? Ilan qofka aniga khataraa ku geli kartaa mugtan waxyaabahaas qof ku eedeysid adoo caddayn aadan haysanin. Oo Haahe, caddaynaa la rabaa.
Waa sida sheegtay inanta yartaa guriga
Sheegto wadankan lama qoro, waa la baaraa, laakiin ayagaa baaranayo waqtigay sheegaysaa.
Habar yar, haddii lagu dhaha xitaa gabadhan qaraxay ku dhimatay ee nooshaa xitaa waa been, soo moog?
Absolutely. Marka bashuur nambarkeeda waa muhiim inaa maaragtay.
Horta gabadhan waxaa la yidhahdaa
Safaarada tagta iyo waxaas ma u baahno, qolada socialka loola xidhiidhina.
Gabadhan hadda kiiskeeda waaba la tirtiraa la dhahay, laakiin dee gabadhan horta hooyadeed waa Duduble.
Laakiin sheekada run ma taha? Qabiilka naga daaya.
Hadda gabaraa isoo wacday, hooyadeed Duduble waaye, gabadha ayeydeedna Ibadhaalo Cayr waaye oo
Ubaxay waa qabiil u jeceshihiin.
Ma jeclin, laakiin gabadha dee dadkii in ayaheediyaa soo kusoo wacaya soo maaha oo ehelkeedii ahaa.
Naga daaya qabiilka, caadi qof shaqsiya uga hadla.
Maya, qabiil laga hadli maa de gabar.
Safiya, caadi waay, waa lagu qofka yow ka dhasha waa la leeyahay, waa
Maanta marka horeba
Haya, hadda Sweden is waxa isugu dhiibneen baaba laga yaaba waay marka loo sheeg sheegaa.
Fiiri, gabadha dadka ehelkeedii soo wactamaya, ayagaana kuu sheegaya in ayihii ayeydeeda noo sheegeen.
May Leyla oo ku salaama qalbi. Maya, ani muhiimadda waxaan u arkaa wadamadan qof walba qabiilkiisa kuma joogo. Majority qof walba qabiilkooda ku joogo. Qabiilka inta dhulka dhigtaan qofka caadiyan professional ahaan dowladda ha loogu waco, ha lagu caawiyo. Aniga taasaan qaba, waayo Sweden badanaa dadka Duduble iyo Habargidir kuma joogaan, dadka abeesooyin bay sheegtaan iyo masas. Marka qabiilka inta dhulka dhigtaan gabadha aan caawino, ma fahanti? Filim kalaan ugu furinina meesha TikTok maaha, dowladaa maraynaa, soo ma garanina.
Safiya xal way diiday, xal godkeeda biyaha ugu galeen waa saddex.
Ee gabadha maxaa hadda iyada diidan tahay, adinka maxaa in waalaay? Marka ani ma fahansana sheekadayga dabageeye horta.
Habar yar, gabadha ma diideyse, waxaa diideysa habarartii ay la joogtaa diideysa, gabadha way rabtaa.
Habaryarta marka ayada qofkan dhibaataysan maxay shaqaha ku leedahay? Aawo hooyadeed?
Waa qofkii tarxiilay weeye.
De marka habaryarta iyo dowladda is arkayaan hadday dhibaato u geysatay wax saxa laga keeno.
Habaryarta xitaa hadday ilmo yaryar haysato, waxaa u roon inay kiiskan iska xirtay gabadha soo celisaa loo qaataa wallaahi.
Gabadha hadda Soomaaliya fiiriya horta mashaakilka xogta sida saxda ah haddii loo ogaado gabadha caddayn u haysato jirkeeda ay ka muuqato. Hadda socialka waxaa loo sheegi karaa gabadhan in wadanka laga tarxiilay, dhimasho lagu yiri.
Ani dhaawac jirkay ku yaal ilaa hadda wuu iga muuqdaa, waa la xanuustaa haddana aniga keligay meeshaan ma joogiye.
Safiya, gabadha weydii, waa taas kula hadlaysay gabadha la
Ani hadda habaryaashay hadda qolka hoos joogaan oo ehelkaygaa joogaan oo waa lala hadli karaa, waa la wareysan karaa, wax beena ma jirto.
Habri waa lagu caawinaaye, kamuukee ka tirsanayd?
Ani waxaas ma kasaayo, waa yaraay.
Okay. Iskuulka xataa ma taqaanin aa dhiganaysa ama foosha iskuullaanki?
Habar yar, kamuunka waxaa lagu ogaan karaa.
Maya, magaalada iyo xaafadda iyo iskuulka waa aqaana aniga.
Filka foosha iskuullaanka magaciisaa sheegaysaa muhiimadda. Haddaa yareed foosha iskuullaana dhigan jirto maahano?
Hoosh iskuula maa 10 sano jirta iskuulay dhigataa.
Iskuulaa dhigan jirta, iskuulka magaciisaa sheegaysaa dee, registerku ku jiraa mogta iskuulka muhiimadda.
Maya, ani Sundsvallaa joogay, magaalada xaafadda waxaa la dhahaa Kalmarvägen, iskuulkana Grönholmsskolan la dhahaa.
Bese kamuunka ka tirsaneedaaba taqaana adi, culays badan ma jiro, kamuunkaaga laftirkiisaa lagu wacaa, ma fahante? Bashuun nambarkaagaana lagugu raadinaa, qolada socialka laguu sheegayaa inay dhibaatadaas kugu dhacda. Habaryar iyo eedii abti uma baahnid wadankan qofna qof maaragtay. Sundsvall annaga waa waqooyiga, annaguba naga tirsan yahaba, ma fahante?
Manaale ii soo dir magaceedoo saddexan xitaa.
Ha, grun school aanay dhiganaysa. Marka habaryartaa kaba baxba doodeeda, haddiise iyadu hadda aynan rabin, haddii ay dhab tahay dhibaatadaas inay kugu samaysay, kamuun Sundsvalla lagu wacaa.
Guriga soo gala, magacaaga saddexan ii soo dir marka muudaan galayaa.
Hadalkoo kooban, buuq badan ma u baahno.
Ii soo dir magaceeda saddexan.
Sundsvalla lagu wacaa, kamuunka socialka lagugu xiraa, khalaas. Inkastoo aadan hadda, meeqa sanaa jirtaa hadda?
Gutufo waa dhahaa 22 sano.
24 waa fugsan weli, laakiin under age-kay ku jirtaa, no matter what.
Way leedahaaba habar mar kasta sharciga xaq.
Xaqay leedahay, ha, xaqi kufsiga iyo
Okay, gabadhan waxaa laga rabaa inaa iisoo dirtaan warka badan yareeya, magaciyaa laga rabaa, magaca sheega.
Fardowsa Nuur Fiidow.
Shaqaa la wadaa. Magaca magaca ha soo qorto, magaca iida la yidhaahdo gabadhan, magaca ay ku joogto Sweden soo qorto.
Magaca ay ku joogta gabadha
Waa kuu soo qoray wixii dhanaa macluumaadka waxaa usoo qoray Manaal.
Yaa ii soo qoray? Hadda waa kuu soo qoray meel wax ii soo qoray male.
Informationka buuxaa kuu soo qoray, fiiri Daahir.
Manaal abaay macaane u dir.
Mar horaa u diray isaan fiirin.
Haddee Manaala ii soo dirhay, anigana haddaan guriga soo galay.
Hadda adna waa kuu soo diray, fiirso WhatsAppkaaga.
Okay, one minute.
Waraa shaashada garaaca oo shaashada garaaca 500 kan ku tuura bal iyo ka badan. Sheergaray asxaabay.
Ilaahay ha ku caawiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa looga digayaa dadka dadkooda inta cuna fogeeyo, dhibaatadaana dhici doonta hadda miidiyaa jiro.
Ninkeeda ay kufsaday dhahday.
Subxaan Allah, ilaahay ku qaade, ilaahay ku qaade, ilaahay maskaas hoos dhali. Muxuu gabar yaroo waalidiyaa ka kufsanhaya inta ilaahay habar cad.
Barsaduu ku kufsaday markay dacwotana wiilkeedaa midi geliyey, wiilkeedaa la yidhi, wiilkeeda gurigana waa ku daaweysay, waa ku shafashabaysay.
Bismillah.
Fardowsa Nuur Fiidow soo bax.
Linköping, Linköping intee la dhahaa Linköping?
Sweden ay ku taala.
Dii shopping waa la yaqaan, waa magaalo weyn waaye. Nuur Shopping u dhow meesha baasaboorada laga qaato.
Marka
Hana baraanta soo qabo private.
Hana soo qabo.
Sandisfel iyo isku meeshiya.
May, Sundisfaal waxay ku taallaa waqooyiga, annagay noo dhowdahay, annagaa derisnahay.
Gabadhaas Meesha degan Sandisfel waaye.
Sundisfaal annagaa derisnahay Daahir, waa magaalada nagu xigto, naga koreyso.
Okay.
Nuur meeshaa sheegay sidii Sundisfaalna iskuma dhowo. Yaa midtii Isfaariya waayo, Sundisfaal waa waqooyiga xigtaa. Nuur Shoppingna waa koonfurtaas. Marka wadan isku dhow maaha, ha isku qasinina wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaantiinba.
Calaykum asalaam.
Nuur Shoppingna, Nuurna.
Daahiro, Nuur Shopping iyo Liin Shopping way isku dhow yihiin.
Oo dhan waa adareysadii ku guurtay. Marka hore aniga aan joog Kalmarbagen ay deganeed Sundsvall, laakiin waxaas adareysadii ku wareegtay waaye.
Daahiro, arrintaana oo buuxdo sidee gabadhan wax u jirta ay sheegaysa, meesha gabadha waa laga celiyey, waa xaqiiq, waa runtaas, waa la caddeeyey. Warbixinteeda oo buuxda iyo siday wax wada dhex jiraan oo dhanna faahfaahinta waad helaysaa mar dhow. Go-aankana go-aan lagaa hor istaagaya maahan gabadha inaad wax u qabato ee gabadha xaqeeda ay hesho, waxay dacwoonayso ay dacweyso, laakiin wax walba hubin basay u baahan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn hal mar ayada inaan wada hadalno si aan maxay ahayd waalidiintan aan u qanciyo, ayadana ayadu waxay ku qanacsantaha u samaysato.
Adigoo ah?
Anigoo in adeerkeed ah.
Dee la hadal hadda, ma iska hadalka iska furo gabadha meesha saarantee.
Haa, wataa.
Waa saa jeclaan lahayd adiga. Abaayo, hal mar lambarkaaga luuqa iisoo dhig, markaa uun jaanis kugu horreeyaa heshay soo wac. Haye Daahir, ku salaam abu.
Wiilkii dhahay iskuulaan la dhigtaa oo taleefonka iga soo wacay, soo qaba, soo qaba, soo qaba dhahay maanta o dhan soo fuul waa hadlayaa ha tiri, haddana waxa gadaal kuu dhiga ma garanayno.
Dad badan Oo Sweden joogaa dhahayaana soo qabta marka.
Haa, qofkii ishuba oon cabsanayno soo qabso, inta soo hadasha ha dhihin haddana baag.
Ani hadda gabar ay dhehaysa waxaas dhan waa ka waramaa, isoo wacda, magaceedana ii diiday. Markaan dhaa magacaaga sheeka lagu soo qabtay.
Gabar kale oo gabadha ayeydeedna way soo wacday, oo gabadha ayeeyo u ah oo habaryar u ah hooyadeed.
Waxaa loo diidaya mataqaanaa u cabsoonayaan, way hadlayaan kadib ciddaas haddii oo isla caawa booliska u taga waxaa leeyahay cidda ilmahaasaa sheegay, familka dhanaa ka dambeeyaa la leeyahay, sidaas awgeeda u diidayaan.
Sweden xaqa maba laga hadla. Heer Sweden waxna waa sheegi lahaayeen, waana isqari lahaayeen. Waxaan ku nacay ceeb.
Maya, aan kuu sheego, hadday gabadhan waxay ka hadlaysa ay dhab tahay, habartaas aakhriya adduunba jeelay kusoo dhammaysane.
Ah.
Laakiin Ilaahay ayada inuu ku ogyahay weydiiyo waxaana ka sheekeynayso oo run ay tahay.
Daahir.
Sababtaa waxaa laga yaabaa ilmaha guriga jooga hadday yaryar in la kaxeeyo aabihii jooga in la geeyo ma fahan.
No, aniga hadda hadda gabadha ayeedeeda isoo wacda oo reer Sweden ah. Horta gabadha tooreyda waa lagu dhuftay. Wiilkii tooreyda ku dhuftana asigaba waa la talxiilaa, la dhahaa Soomaaliya la geeyey, asaa iskeenay, ma fahantay? Cunugtaan ayadoo yar tooreyda waa lagu dhuftay, laakiin sababta loogu dhuftay iyo kufsiga lama cadaynin, ma fahantay?
Okay.
Laakiin in toorey lagu dhuftay ee la
Gabadhaan muula dhasha marka?
Fiiri.
Gabadhaan muula dhasha mise ayadaa dhasha?
qariyey ee wiilkii tooreyda ku dhuftay xitaa la talxiilay waa la cadeeyey dadka Sweden degan.
Waxaa laga yaabaa inay dawaawaalida markaas wiilkaas ay badbaadinayeen.
Maya ubax, waxaan weydiinaa wiilka ayada muula dhasha, gabadhaa muula dhasha mise maamadaa dhasha?
Maya, habaryartaa dhashay gabadha, habaryartaa dhashay.
Maamadaa dhashay.
Waxaa laga yaabaa inay wiilkeeda badbaadsanaysay eena aqligii Afrikaanka ay fikirtay ay gabadhan saan ku tarxiishay, laakiin gabadhan aan wax kufsado ayna jirin, ma laga yaabaa?
Maya, kufsiga lama xaqiijin karo. Kufsiga waxaa la ninkaas nin wadaadahaa lagu sheega kolley.
Haa. Absolutely, waxyaabaha in laga babadiyo ma aha. Abaayaadna Ilaahay ka baqa, nololaa ku bilaabanayso.
Fiiri, inaa wax musuq maasuqdaan ma aha.
Kow.
Kiis caama waaye hadda nagala hadlaya, kiis caama waaye. Gabadha in la kufsada caama waaye, wax caama waaye oo jiray oo la wada og yahay oo familka hore indhamale og
Okay. Subxaan Allah.
Gabadha waaba qarinaysay.
yihiin.
Daahir yaa u soo sheegay hadday been tahay? Shalaba markay hadlaysa gabadhan maysa sheegin kufsiga, way qarisay, xala u baahanahay tiri.
Daahirow. Daahirow.
Daahir laakiin suu ku soo ogaaday?
Gabadha drama ku dhacday, wayba cabsanay, xataa way iska ooynay markay hadlayso.
Ilka caslowkaan maxay ku tahay? Ilka caslowkaan maxay ku tahay?
Habaryar kore waa.
Ilkacas.
Ya.
Ilkacas, ilkacas, ilkacas. May, ilkacas ma aqaanay.
Daar ma aqoonsan karta.
Daahir, codkaa kuu soo
Xakiimo lookaan waaye ilkacas, xakiimo lookaan waaye.
Codkaa kuusoo dir, tartiib u dhegeyso.
Yusuf, ilka caslowkaan raadinaa, sug.
Waa Maxamed camal waaye ilkacas lowkaan. Gabadhan hooyadeedna waa owradeen, Daahir.
Mashaqo iskuma laha.
Haa, shaqo iskuma le, laakiin xakiimo lowkaana la yidhaah.
Maya, habaryare u tahay, habaryare u tahay cousin yaal.
England Jabana maxay ku tahay?
Yaa waay.
Codkaa kuusoo dhig.
England Jabana walaalaa tihiin mise habarrey ku tahay?
Codkaa kuusoo diray, dhegeyso.
England Jabana xaawo, habartii xaawo indhama laha dhashay.
Aniga gabadhayda waa habaryara u ahay maho. Ee codka xir, muudgal dhegeyso.
Way wanaagsanaa lahayd haddii habaryartu soo baxdo ay meeshaan imaato, xal baa imaan lahaa, laakiin way isqarinaysaa. Reerka ceebtaasay leeyihiin. Inta dulum shala la sameeyaa maanta waxaa la isku huginaa maryo, laakiin waa ku haysataa, kaa hari mayso haddaadan imaanin, aada hadlin ama hoos hal iyo xalliya aadan oran. Sharci dowladda waxaa kala heshiinaa leedahay, annagu tolnimaan wax kugu qaba maagno.
Waxay dhahday, waxay tiri Fardowsa, waxay tiri dadka Sweden jooga oo u camiraya moobilkayga mar dambe ha soo wacaano, ay soo qortay. Waxay tiri basu nambarkayga waa sax, ay tiri, laakiin wax aad iga qaadi kartaan ma leh, ay tiri.
Kadabowsaa. Waaya hadha aboosta dheh. Hadhow yay calaacalin, xaloo dhan ba ayadaa calaacalaysay.
Haddee barsoo lambarkeedii, adreeskeedii, dhalashadeedii, macal caruurteedii aa lahaayaaye, dadka maxaa ka qaldan? Labadeeda wiil iyo gabadhaa lahaayaa masbel ugu yar tahay.
Ya.
Macal caruurteedii aa lahaayaa.
Qofaa wuxuu soo qoray nambarka iskuulka, waan aqaan, waa kaasaa nambarka iskuulka.
May, iskuulku waa la heli karaa. Aaw ninkii yidhi gabadhaa meel ku soo wada kornay?
Haa, adeer, aawi wiilkaa sheegays?
Wiilki waa isbedelay, isoo qaba waa hadlaa uu yiri, hoosuu fadhiyaa. Waa diidan yahay inuu soo qabsado haddana dadkan waxay rabaan.
Daahiro, waxaa soo qabataa Fardowso Nuur Fiidow, waxay tiri waxbaa aan ogahay qof wadato.
Waa ayadii
Sug sug, anaa anaa
Fardowsa Nuurfido waa ayada.
Fardowso, waa ayadii.
Waaba ayade.
Anaa u degaya, sug haye.
Saasay ugu tiraahday aan wataa.
Dad badanoo wax ogaa soo wactamaya.
Fardowsa Nuurfido waa ayada.
Waaba ayade.
Arxanlaydu waa ayada, waa hooye arxanlayd.
Hasbunallah.
Manina isku haleynaya hadda habaryartaas.
Idinka dee waay aflagaadada dhaafano, horta qofka ha soo qabsaday warkiiba ka horgeenaysaan qofka makula hadlaahe tabaraaca joojiya noo.
Horta tubaraaca joojiya weli ilaa anaga Lama xaqiiqsan be inuu kiiskaaneeto inuu siduu yahay inaa labada dhinacba la maqlo waaye ileene intaan la tubaraacin.
Firdowso Nuure, wax soo qor bal. Asalaamu calaykum soo qor, 10 iska soo qor, haa iska soo qor, wax aragti soo qor.
Yaan la jaajargarayn Ilaaha ogsoo kiiska u dhacsan yahay.
Haa, horta labada dhinacan dhegeysano. Firdowsanaan dhegeysano, gabadhii waa dhegeysanay.
Haa.
Dee
Qalcadde.
Barbardhigno.
Qalcadde, 10 jeeraan ku soo dalbay.
Dee soo qabso Fardows, adiga wax iisoo qorqoraay.
Habaryaashay xataa hoos jooga habar laba habaryaashay ayaa
Mise adiga ma tihid? Ma
Haa.
joogaan oo meesha oo
fahmin.
Maya, way la soo baxeen.
joogena joogaan.
Ya.
Waa soo qaban kartiin
Safiya qof iska dhigaayo waaye, ma aha ayada.
Haa. Ay qof iska dhiga inuu yaa laga yaaba
Ayada Daahir ay
Haddee tubaraaca joojiyahe Maxamed Daawudi manaa.
Qalcadde maanta dhan. Ay soo celcelinaya soo micnahaadu waa sii tubaraaca waaye inaan tubaraacnaa rabtaa. Hal mar wax dhaca gadaal la soo celin. Qalcadde maanta dhan isoo qabaa dhahaysaa.
Maya, horta aan dhegeysano horta gabadhi maadaamay timid.
Hadda yaa yimid bo, maxaa kaa qaldan?
Ma imaanin. Soy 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 waa kasii daraysaaba.
Dadka iska dhigaayo waaye.
Daraamadii ay rabtaa, daraamadii. Qalcadoo maanta dhan isoo qabaa leedahay oo gacanaan kuu soo dira waa diidan tahay, ubaxaa soo diraa leedahay, soo qabso gabadha waa taqaan, iskuula isla dhiga jirteen. Qalcadde soo qabso.
Mali maqlaan Abtiyo.
Haa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Aniga Aniga inta waxaa jooga hadda oo live-ka daawana habaryaasheeda, eedadayaa joogto, walaalahayaa joogo. Haddaad isdhehaysiin waxaan been waaya ama wax ma ka jiraan, waa soo qaban kartiin, ma fahanta? Ani wax beena ah waa waalidkay uga sheeganaya ma jirto.
Abti Abti, been inaadan sheegayn waa kaa muuqatay. Qof waxaa loo baahan yahay yimaado, qofkiis huba ha yimaado halkan, hees caddeeyo, he besberi yeelo. Marka sorry, iska galmuudkaada ee fadhiiso. Sheekadan haddii tolnimo loo xalinaa diyaaraan nahay, haddii kaleete haadaa wasalaamu calaykum.
Qalcadda waa soo qabtay.
Qalcadda hadal.
Gabadha arrinkeeda marka hadday wax ka qaban karaan ha soo galaan.
Wuu yimid.
Sug bal Qalcadka ha hadlo.
Ubax sug wuu yimide. Haye, hadal Qalcadde. Meesha daar Cali soo fuula maan ku wada.
Asaga miyaa ciwaankiisa follow ma isku heedeen? Fiir haddii rabo way ku soo qoranayaan dadka.
Follow waan iskuna.
Manaale, Manaal. Manaal.
Tuurna callaa dhalay.
Habaryarteyda hoos taagan haddaa rabto waa soo qaban kartaa. Foos Nuura u qoran, Foos Nuur.
Magaceed? Okay.
Foos Nuuray soo qabsa in adeer, Foos Nuuray soo dalbay in adeer.
Wax soo qor habreer.
Habar macaan soo qabso.
Haye, uma jeedi, sugaa raadiye, waa raadinaa Foos Nuur.
Dadku foodaday ka helaan.
Soo qor habreer sabuurada wax ku soo qor, maaragtay, comment wax ku soo qor.
Fiyo Cukaashe hindisaar ha la isoo
Magaca wiilka markaa sheegtaa lagu soo qortay.
Haa.
Abaay waa degtay, soo qabta insha Allah, anaa u baneeyey.
Foos Nuur, Foos Nuur, Foos Nuur ma arkiye.
Safiya boosaa bannaan, isjoog adeer, boosaa bannaan waa lagu baahan yahay aqoontii Sweden aan kaa rabnaa Safiya.
Ikanay kusoo qortay Fiiri sabuurada hadda waa ikanay kusoo qortay.
Haye, ha soo ku soo celisa haddaan gaadaa.
Kusoo celi habreer, wax lee soo qor, adi xisaab xataa iska soo qor, waa caadi.
Meeshan ka dhex raadiyo kuma jirto.
Waana baqayaan, waana warna waa sheegi lahayn, waana isqari lahaayeen.
Waa ikanay soo qortay, waa kaas hadda fiiri commentiga saddexaad waa.
Allah waryarey, ma ujeedi wallah.
Maxaa ugu qoran?
Daahir buluq buluq aan ujeedaa meesha.
Foos Nuura ugu qoran.
Ah, okay, hadda hele.
Waa arkay, laakiin ma bareefaday ku jirtaa?
Ah, gestiga buuxa aan ka daadino.
Gestiga deji.
Waa qabtay.
Gestiga gestiga nadiifiya.
Gestiga nadiifiya anaa haaye. Gestiga nadiifiya anaa haaye.
Maya.
Ceejiyan ku haaye.
Dad u baneeya, dad u baneeya.
Dad u banee mahay ka tuurtuura idinka.
Anaa daadinaya, sug adiga.
May gestigaan ka wadaa in oo ekis ekista daabta dadka ha ka degaan.
Laba iga fakatay.
Suga.
May anaa haayo.
Ah, alla way carartay tana.
Qoraal soo celceli, qoraal soo celceli Foos Nuur.
Zaaya, adna sii daadi dadka nadiifi.
Waan wadahay.
Foos Nuure, adna qoraalka ku soo celceli, isku soo daba dirdir.
Waxaa u malaynaa ayada cilad xaggeedaa waaye, waayo dadka haddii hal
Maya, ayada maaha, ayada maaha, gestiga buuxay.
ee gestiga dad badanaa laga jaray.
Ayada, haa. Foosay kusoo celceli. Ah, waa ku hele, waa ku hele, waa ku hele, waa ku hele. Sug, la ilaahay iga cararin.
Haa, gestigii waa nadiifinay, waa nadiifinay.
Ah, qofka u diray.
Soo dhawaa Foos libaax. Haa, Foos waatanaa.
Okay, waa soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawaaw Foosay, in adeer soo dhawaaw. Nin Maxamed Daawud la yiraha kula hadlaya iyo gabadha yarad abti habareerta u aheedna waa tanaa, in adeer.
Waa ku maqlaa walaalo, waa ku maqlaa dhammaan, waan idin salaamay.
Maxaa ka og tahay arrintan?
Arrintan waa sax, gabadha way jirtaa in la soo celiyey ee gabadhaa saas ay ula dhaqantay, aadna waa uga xunnahay. Gabadha xitaa sideedaba emotional ay noqotay, xitaa markii wadanka la keenay annaga waana la qabsan weyday, hala ii celiyo, hala yeelo. Xitaa aabba Allah u naxariistay intuusan celin, aabbahay Ameerika jiray, intaysan oo celin oo wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waan kuu ducaynayaaye, gabadha ha celinin, ha celin. Haddaad celinaysina waryaa sacadooy ku raadi, Sacad waa buuxaaye, aad ducadeyda aad rabtid."
Haye.
Maya, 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 neeba ma dhaceedo, waan celina, waan celina. Anoo aabbaha ah mii xushmeyn weyse? Hadda waxaa rabta sameey.
Foosay, Dudubla owradeen yaa ka tiina baay?
Talweynaa ka naha.
Talweyne aadan amase Talweyne owradeen?
Talweyne orodeynaa ka naha.
Yaa ka sii tihiin, Xasan Nibaraac mase Xasan?
Waxaan ka nahay Nimaraac.
Nibaraac. Yaa dad isku xigtiin?
Annaga Dudubla saas ma u naqa, annaga reexa maraa iska nahane, saas ma u kala aqaano.
Ha, okay. Daar Calis wadaa soo laabatay, gabadhii habareertii waa tanaa, la hadal. Ha, Daaro, gabadhan waa tanaa, la hadal. Habaryartiana, habaryartaan hooyadada la dhalataa joogta.
Ma Fardowsa mise qof kale waay?
Habaryar waaye, Foos la yiraah.
Laakiin Fardowsa intay kala hadlaysa.
Haye.
Maxay ku tiri waayahee, Daahirow?
Adi xagee joogtaa, Foos? Fardowsa garyar soo maaha oo reer Wadiigle ahayd?
Hadduu gar haa, aniga Muqdishoan joogaa, haa, aabbahay dhalay.
Haye. Aabbahay dhan soo maaha?
Haa.
Ayada waxaan weydiiyey dhibkaan ma dhacay? Go'aanka anaa iskale, marka hore anaa soo kaxeeyey, marka dambena anaa celiyey tiri.
Horta hore gabadha haddii ay gabadha horta hore marka horeeto ayada markay ilmaheeda wadanaysa waxay tiri: "Walaale macaaney, ani kuma biili karo haddaan gabadhan kuu wado berri, ayadaa mustaqbalka haddii berri ay weynaato ayadaaba hooyaday ku dhihi doonto kusoo wax kuu qaban doonto."
Haye.
Sidaasaa laysku ogaay. Markii wax kale cabaar la joogane, haddana gabadhi waxay tiri waa kuu soo, xitaa habeen 8 saaco habeennimo inta soo wacday tiri: "Gabadhaada waxay joogtaa Hargeysa, airportkay joogtaa, ee ka doonay Aadan Cadde." Oo rafaad oo qax iyo rafaadkii lagu jirna Ilaahay ogaay.
Haye. Haye.
Walaashayna waa qof iska xanuunsan, Ilaah baan ku dhaartee say u ooynaysay Ilaah baa ogaay.
Walaashaada oo dhashay miyaa? Walaashaada dhashay ee gabadhan?
Haa, way ooysay, waa ka wada xumaan. Xitaa aabba Allah u naxariistee 15 sano oo Ameerika joogay, xitaa wuxuu yiri: "Gabadha aabbo waan kuu duceynayaaye ha celinin." Asee tiri: "No, iima joogtay." Tiri: "Waan celinayaa." Walba hadda intaad celin laheed aabbo waa kuu duceynaa, Sacad waa buuxaaye Swedene, waryaa Sacadoo reehlowl ha ahaato reejalfa sacadka kii kugu soo horeeyo farta ka saaruu yiri, gabadha mustaqbalkeeda ha ku cayaarin.
Haye.
Never, tiri, waan ku celinaa, waan ku celinaa.
Haye.
Marka sheekada saas waay, maxaa la sameynaa?
Haddana waxay tiri qof wax iga qaadi kara male, ma fahamti?
Daahiro, Daahiro, ilmo waa dhashay, aabba waa tahay. Daahirow, gabadhaas masaakiinta ah wallaahi alcadiimaan ku dhaha xaq bay ka gashay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa nin walba quluubtiisa daalaca. Naagtaas kibir iyo isla weynin, maanta waa naag weyn, waa ayeeyo, waa ilmaheedii, waa ayeeyo. Gabadhaas miskiinta ah ee habaryarta u tahay cuquba bay ka gashay. Annagiina wallaahi oo bilaa kuma raacsanin, annaga xitaa isma xiriirino. Marka Daahiroo, aabbana waa tahay, gabadhaas adeerna waa u tahay, gabadhaas hala caawiyo, hala gara qabto. Sweden gabadhaas say ku tegi lahayd Ilaahay dartiis ku caawiyo.
Maya, sheekada kufsiga ka warrama, sheekada kufsiga in ninkeeda kufsaday.
Horta hore ani kufsigan cawada hoosaan fadhiyey, waa aan maqla cawada iyo koowa oo maana, laakiin gabadha in mindi la geliyey isbitaal aysan geynin oo guriga ay ku daaweysay, taas xaqiiqadaas aniga waan hayaa, laakiin sheekadan kufsiga waa mid ani hadda igu cusub.
Waaya.
Saas waa.
Ah. Hadda waa raadshay aduu ninkii waxaa la Ingiriis ku maqan yahay xasido.
Ninka Ingiriiska u guuray, Ingiriiska uu joogaa. Haddii ayada Sweden ay joogto, haddii qab iyo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kibirka raali kama ahan. Bini aadan daciif waa, sokoray qabtaa, ilmay dhashay, ilmaheedii Ilaahay inuu usoo hagaajiyo.
Laakiin Magaalada ay falka ka geystaan waa kasoo guurtay, magaalo kale usoo guurtay, Norrköping ay usoo guurtay.
Haa, sax waay, waa la socdaa.
Ha, si ay uga iskuulkii wixii u gumbisaan yidhi. Waxay ii sheegtaa marka wiilkan kale ee asagana wiilkeedina waxaa la yidhi waa la xiray, way dhashay iyadu. Qof kalena way tarxiisaan la yidhi, wiilkan kale tarxiis muxuu yahay?
Maxaa tarxiila wiilka iyo gabadha curadda ah iyo wiilka markii oo wadankii oo qaxi ahaayo ciddi ayada ahayd ee wadanka joogeen ee farta ka saartay.
Ya.
Markay fadhiga gabadha curadda eh iyo wiilka inta soo waday ee waxay keentay Soomaaliya keentay, waxay tiri dhaqan celin aan u rabaa, diintana hala baro.
Haye.
Gabadhii way xirneed, wax markay xirneed la foola lagu maqnaay. Gabadhii cid guureysay raacday, Kaalkacayay ka dhacday. Kaalkacay markay ka dhacday, adiga Etoobiyay tagtay. Etoobiya markay tagtay, 10-ka lambaroo baasaboorkeeday taqiinay, safaaraday tagtay. Safaaradda markay tagtay, gabadhii wiil ilmaha ay u dhashay ayaa caawiyey gabadhi, sidii ku noqotay. Gabadhi markay sidii ku noqotay ayaa hooyaday tiri soo saas nama yeelin. Safaaradii ku dacweysay wiilkii, waxaa la yiri 7 beri gudahooda haddaada Sweden kusoo celinaa la dhah, haddaba xarigaa tahay. Wiilkii wiyey soo waday, sidii Sweden lagu celiyay. Wax ay soo tarxiisha male, waa wax kas iyo kibir ee gabadhan kiiskeeda ay ku baabi'inaysa waa.
Ha. Marka wiilkiina waa la soo celiyey marka.
Wiilkii isla markii dowladda Sweden waxay gabadhii gabadhii oo iyada curadda ahayd tiri wiilkii walaalkay ahaay aniga xabsiyaan kasoo fakaday, wiilkii walaalkay ahaayna xabsiga ku jira, hooyadeena ka dambeyday kiiska. Ilaa hadda maxkamada hadda dhow u socotay, maaqan I don't know inay ku dhamaatay maxkamadii iyo in kale war umaayo, laakiin ayadoo xitaa maxkamad u socoto ay igu war dambeysaan islama hadalno.
Ah. U kaadi marka saa u saxraa. Arrin fiican.
Marka qolada waa Arsenal miya ilmaha u dhiibtay?
Ma sheegi kari waxaasan, Xamaraan joogaa.
Ah, ha ka hadlin haa. Okay. Soo qabta, hana soo qabta marka, hana soo qabta. Waa la fahmay marka sheekada. Marka waa waxay iida caadad ah, waa waxay caadisto waa soo ma?
Waa waxay waxay tiri kiiska waxay ku baabi'inaysa gabadhii.
Waa waa waxay caadis.
Sheeg, wiilkan waa la soo celiyey, intaasaan kuu sheegaa.
Wiilku waa la soo celi soo ma?
Wiilka si deg within 10 days aa lagu soo celiyey, 10 beri gudaheeda lagu soo celiyey.
Haye.
Waa kaas. Marka anaa kaas waa sax, gabadha waxay sheegay oo dhan waa sax, laakiin ilmo kalaa maqan oo Soomaaliya jooga hadda.
May, ilmo Soomaali kama joogo, kama joogo ilmo Soomaaliya. Ilmaheeda waxaa ugu yar Misbalaa ugu yar oo adiga 9 iyo 10 inay jirtaan u maleynaa. Hal cunug oo Soomaaliya ka jooga malahan.
Ma kasoo ma kasoo
Walaal walaalkee walaa ninka qaba walaalihiisaa la tarxiilay oo ma run baa weydii oo Oo hore soo
Maya. Gabar maya, maya, saas ma ahayn. Gabar oo ninka ayada qabo oo Fardoosada qabo gabar la dhalatay ayaa leenka kula jirtay. Gabadhii markii Sweden wada imaadeen, xoogaha waa la isfahmi waayey. Adiga gabadhii Finland ka dhacday, Finland ay aad Finland ay joogta hadda, waa qof oo xaas ah, Finland ay joogtaa.
Masbel waa 21 jir waaye.
Maaha, maaha.
Masbalo sabaa ka yar, sabaa ka yar.
Waay habaryar, cunuga ugu yar hadda gabadha ee dhashay waa Saba, Masbel maaha.
Ah, sabaa ugu yar, waa isku qalde.
Ah, ah.
Haddee Saba marka waddanka ma joogto, liiska kuma jirtay, maxaa qaldan?
Saba see liiska ugu jir, baasabooreyba leedahay.
Waxaa ani waa fahmi karaa cunuga ilaa 18 sano gaara ma la arko abaayo, saas waay. Wuu qarinayaa Sharciyan may 13 sano markuu gaaro cunuga soo bixi karaa.
Ku sheegayaa.
Maxaa xal ah hadda, boqorow? Maxaa xal ah, Daar Calasow, oo aa samaynaa? Hanana waa joogtaahe.
Firdowsa oo ku nool halkaasi waxaa la yidhi oo degan apartmentiga oo Norsborg degan oo 1601 degan. Waxaa la nool Firdowsa Nuur oo 46 jir ah. Waxaa la nool Ikraan Xasan Shido oo 90 jir ah iyo Cabdiweli Xasan Shido oo 70 jir ah Iyo Masbal Xasan Shido oo 20 jira. Saddexaasaa la nool.
Daahiro, qofka ilaa uu 13 sano gaaraa adreeska uu qarinaa, ma sheegayo. Markuu qofku saddex afar.
Ayadu waxay degan tahay Norsborg.
Okay, Norsborg intee ku taalaa marka kamukewa?
Meesha degmada waxaa la dhahaa Botarka, waxaa la dhahaa Boter miya?
Boros miya?
Haddaa kuusoo dira suga aragteeda.
Iisoo dir.
Marka qofkan Foosay waaba qof saasa miyaaba? Micnaha qof oo ehelnimo iyo waxaa la maaha, soo ma?
Noor Shopping ay degantahay, Noor Shopping.
Su'aal Safiya kaas. Ehelnimo ma laha, ehelnimo ma laha, soo ma?
Yaa walaal.
Ayada ehelnimo ma laha, soo ma?
Wallaahi kolley waxay geysta un waa hooyo, Allah kula xisaabtamaayo.
Maya, micnaha ma qof oo ehelnimo lahaa?
Ehelnimada maxaa kaa qaldo? Gabadha waxaa ku tiri aabihii dhalay intuusan dhiman oo Maraykanka ka yimidaba hadlayba ku tiri. Ehelka kale ugu soo horeeyaa waa wax ka maqli.
Ay hadal ka diiday ha ay hadal ka diiday Hadal ka diido baryo weliba wir canugta ha celin.
Ninkii dhalay wax ka maqli hadal ka diiday.
Kadibna hooyaday la hadlo ku dhahay adiga duca qaad u dhahay, adigaa ku ceshanaya. Hooyaday saasay ku aamustay.
Fiiri Safaaradda saad ballan uga samaysanayso aanaa kuu sheegayo. WhatsAppkayga waa haysaa, haa, iga soo qor isla hadda email u dir.
Horta Sooye gabadha waa umul, cunug yar oo 4 bilooda ay haysataa, cid caawinayso cunugta kasii reebaysona waa
Maya hadda wadankii ay joogto Kenya waa joogtaa, soo maahan?
Waa Kenya joogtaa.
Safaaradda Kenya iyakaa ballan kuu sameynaya qaabkaad ballanta uga samaysanayso waxa dhan anaa hadda kuu sheegayo WhatsAppka igala soo
Aa Dairo Tuushfaganaa la dhahaa. Tuushfagan waa wadada maraysa gurigeeda waaye iyo albaabka lambarkiisa uu kuusoo qoray, ma fahanta? Waana tuush.
Ka koraysa fili oo municipality ku qoran tahay degmada.
Shoobinada waay, Nuur Shoobina deganta, shoobinada waay.
Habaryartan waxaan ka codsanaynaa sawirka hooyada. Sawirka Fardowso ma haysaa?
Maya walaalo.
Waayo way qarisay. Ha.
Maya walaalo, aniga waa baloogareeyey, mar horaa baloogareeyey, intaan Nairobi joogaan baloogareeyey aniga.
Sawirkeeda aan heli karaa, sawirkeeda aan heli karaa.
Sawirkeeda hala soo saaro meeshaan haddii heli karto, boqorow. Tolnimo waa diiday naagtan. Insha Allah sharciga iyo baabliga aan la tiigsano.
May gabadha maskiinta Ilaahay xaqiidaa usoo ifiyo. Idinkana waalidaa tihiin ee faatixada iskugu dara inuu Ilaahay xaqeeda usoo ifiyo gabadha miskiinta eh.
Dairo, Stockholm ay degantahay dee.
Hadda qofta way gurguuraysaa, soo ma arag?
Aa, Stockholm waaye.
Safiico kaashe Ringi B waxay ku leedahay dukaan Ringi B, shida shopping ay waxay ku leedahay Ringi B.
Waxaa u qoran inaan la qabine.
Ee odayga hadduu Ingiriis uga guuro way iska saartaa hadday rabto, dee single iska dhigta.
Sawirkeeda waa hayaa, laakiin sawirkeeda oo maaragtay oo hadda just ma aha.
Okay. Waa lagu rabaa, waa lagu rabaa, soo deg marka. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
16.
Bas waa qolada Swedishka ku rabtaa la yidhi, diyaar waay, soo deg.
Okay.
Soo deg.
Intaadan degin sawirkeeda noo soo tuur.
Maasha Allah.
Sawirkii hore noo manaal u soo dir sawirkii hore intaadan degin.
Haye, anaa u diray Manaal.
Taleefon ahaan ma ula xiray, Daahir?
Oh.
Okay.
Hay ana halay tuuro marka hadduu oo dhamaado.
Sweden hadda way joojiyeen marka ilmaha la bixinayo, waa ubadan dhacaysa ay arkeen no.
Habar yar, dhib malaan, exis ka taaba ama Manaal ay deji habar si loo dego mataqaanay.
Habarar waa mahadsan tahay 100%. Qof xun nagama dhalan, insha Allah waa inaan hal meel uga soo jeesano. La socotaas.
Hadda wadankii Sweden oo dhan in carruurta laga bixiyo way joojiyeen.
Laakiin adiga markasta dacwadaada sax ha ahaato, waayo Swedishka hadduu laba erey kaa qaldanto, du are finish. Maanta waxaa ku hadasha 10 sano kadib waa inaad ku hadli kartaa.
Laakiin Safiya iisug, Safiya iisug. Laakiin mid ku darsada, mid niyadda ku haya, gabadhan yar taa inay is ilaaliso oo ay saaf iska dhigto waa muhiim, waayo ah waa la dili karaa.
Muhiimaddu waa intaas.
Taasna niyadda ha ilaawina.
Haye habar, dago ku dhahay Daahir, u dago oo ku soo qabtee.
Ma kuu soo dirta sawirka?
Nambarkeeda sii, nambarkeeda sii.
Saas ugu xidho.
Ayadaa ii soo diraysa, anaa kuu soo diraa.
Hayaabti.
Intay kaala soo xiriiraysa?
Aniga keeda.
Daaro, midka adkee gabadhaas waxay caawa ku hadasho u qoro, waa inay 5 sano kadib ku hadli kartaa.
Hadday been sheegaysa kala hadlaysa, annaga kuma jirnaba.
Nambarka gabadha maan kuu soo diraa.
Ah, absolutely. Waxa waaye Swedishka waxaan waa registareynaya, waa computer, gadaal iyo horeyna u weydiinayaan tomorrow.
Maanta dhanna way ku soo celcelinayaan, haa.
Marka Haa, way ku soo celcelinayaan, way ku soo marba qofaa weydiinaya si siyaasaday u weydiin.
Maya, ayada runa ma iloobe, wixii runa ma iloobeys moogta annagana beenna.
Ma adiga waxba yay ku darsanaan ka wadaa intay istiraado ha lagu dhifto.
Intay hadda sheegto hadday sheegto ma
War
Ayada iyo ninkaba jeel bay gelayaan.
aragtay way yareed.
Waxay ilaawadaba wadankaba cunsuriyada inay haystaanba, cunsuriyiin inay haystaana waa ilaawsan tahay.
Haa, waddanka ilmo badanaaba laga raadinayo.
Ninkana waa xarig, ayadana waa xarig, labadoodaba waa xarig, waa jeel.
Ilmo badanoo la celiyaa la isku haystaa ay raadinayeen ay kusoo qoreen.
Ayadaaba xariga ugu badan galaysa soysoy.
Because reasonka gabadhaada u tarxiilaysa waxaa ka mid ah mididii lagu dhuftay in ilmaheedii lagu xiro ay badbaadinaysay, kufsigii ninkeeda u geystay ee diidan tahay jeel inuu galo.
Xariga Soysoy xariga ugu badanba ayadaa galaysa naagta.
Ma fahmaysaa? Labada siyaabadood ee gabadhaasi ku wada waa labadaas.
Haya, nambarkaaga soo dir, waa lagu sugayaa gabadhe. Ii kaadii gabdhe, fadhi dalka joojiya. Waa lagu sugayaa, nambarkaaga soo dir.
Aad maxaa kuu soo diraa?
Nambarkeeda.
Okay.
Habeen hore waa hayay, laakiin ma xasuusta, maskaxda kama xasustee. Iisu kal meelaan ka fiirinayaaba dadkiinan garbuurna.
Anaa kuu soo diraya hadda isdhow.
Manaal hadda dhagsii waa la sugayaa gabadha.
Okay, waa dhag, waa ku siiyo, kuu soo diray.
Okay, isu.
Gabadha taleefankeeda iyo ciyaar ciyaar inayga bixiyaa safetigeeda.
Waa kana aha, may nambarkeeda safetygeeda waa ilaalinaya ilaa xala ani.
Haa, gabadhaas hadday hadday dharag u dhimato, dharag hadday u dhimato ayadaa loo haystaa.
Taleefankeeda iska daayay meesha joogto xitaa is ilaali dhaha. Gabadha taa inay is ilaaliso waay.
Maxaa kaa gala caawa? Dharag hadday u dhimato ayaday dhib shidataa aakhriya.
Wax dii karay, wax la hadli kara mana jiraac ka joojiya.
Daahirow, ninkan aan kuusoo qabtay magaciis maxaa waaye? Odaga maamada qaba.
Xasan Shido.
Xashiisa.
Sawirkana waa kuu soo diray naagta yaa. Baby face ba qabtaabay.
Sawirkeeda aan soo dhigayna backgroundka haddaa taqaana ii sheeg, yaa ii confirm garay.
Babyface waxaa ku riday ciddii stress ku ritaba waa talxiilaysay, maxaa maayadaaba stress aragtay.
Haa, waa walaadarade.
Stress mabay arkin ba habartuyo way raaxaysatee.
Ma walaahi ninkaba ayadaa ka dembi badanbo. Saameeqa dembiyay qarise.
Xitaa haddee gabadha ee waday xagga geysa, xitaa dembiga ayadaa ku leh.
Haa, dowladda way ku xadgudubta naagta.
Soomaalidan maba yaqaanaa sharci moogta ige.
Ah.
Waa adag iyo haddana Sweden ma sahlana
Ani calool adeegaas ma helin,
Xaqa bini
walaa.
subxaan Allah.
Qofka bini'aadanka xaqiisa ma qarsoomi karo, ogow.
Uu qarsoomaa laakiin wuu soo baxaa. Boqorow, telefoonkaada fiiri ee sawirka saar.
Xaqa waxaa la yidhi afka haddii laga daboolo feertu ka dilaacaa.
Sawirkeeda gadaal saar, waa kuu soo diray boqorow.
10 sano kadib, 10 sano kadib ay hadda ceeboobi.
Waxaan rabaa Xasan Shide Cusmaan maa ku jira, maadaama uu Cusmaan iisoo baxay iyo macala caruurtii Shide ima soo bixin.
Wakaa sawirkeedii, wakaas sawirkeedii, Soomaali Maxamedey.
Maxamed Daawud waa kuu soo diray adna.
Cid alle ciddii la murantaba talxiilay saaraysa, ayadaaba waddanka madaxweyne ka ahayd gabadhu. Dadka xaqooda qofaa midi inta lagu dhufta guriga dhex daaweynaya.
Anaa ku tuura Salmo. Intaan kugu soo bedelaya anaa ku dejiyey magaca iisoo qor Manaale ha kuusoo dirtayaa gabadha.
Maxkamadan cimriga Allah u dheereeya iyo Daahir iyo caafimaadkiisa.
Maxaa waaye soysoy?
Ummad badana Ilaahay ma taqaannaa.
Ninka maamada qabay magaciisa saddexan ha iisoo dirta gabadha.
Okay. Magaciisa saddexan maba garanayso, waxay tiri xagga.
Soy gabadhu ma garan karto, ma garan karto.
Waa la helaa, waa la helaa, anaga helina.
Haa, ma garan karto.
Hadda naagtiyaa la hayaa, ninka maa iska daydaan.
Ninka waa la helaa naagta haddii lahaayo.
Ninka saa loo dayna, ninka waaba dambiila gabadhii oo waala tahay.
Naagta hadda lama qabo. She's not wife.
Naagta waaba single.
Waa single mother.
Wallahi laakiin adduunyada dulmiyaa ka jiraya.
Waayo waxaa laga yaabaa inay isqabaan oo asaga wadanka markuu guuro iska bixisa bes, hadduusan nin kale ugu qornayn meesha.
Annaga reer Sweden haddaan nahay, waxyaabahan oo kale ma rabno inay dowladda maqasho. Islaanta hoosh may dhammaysa, inkaara ku dhacday, haddii kale haddaan nala burbursanaa. Wallaahi bilaah.
Soysoy, may maqlaysaa baaritaanka carruurta
Haa, hadda gabadhan baasaboorkeedii waxeeda inta u hagaajiso may hawshaan naga soo afxirtay gabadha.
Hadday way dhimatana, hadday runta inay shido dhimatana.
Yaa. Wallaahi bilaahi talaa sumcadday nooga ciyaarayaan.
Ee hadda warkii waaba soo baxaba gabadhan.
Gabadhan habar si walba haddii loo keeno xitaa ee iskuullada hadda ee gashay sember wax xogteeda waaba laha ayaaba yaa qarinaayo.
Ha, waxaanoo kale idaacadaha iyaa u baahan moogtay, markaas lacag ka sameynaa, annagana dhibaato meel walba. Walaahi soo saad inaan ku noolaano wadan qurba, maalin walba habar jaahilada isaa noogu ciyaarto.
Haa, culayska maanta gabadhan lagu arka adinka dhan Soomaalida dhanaa la wada saarayaa hadhow baaritaan dadkii baxay oo dhan qurbo dambe lama
Ilaahay u soo hagaajiyo.
Way fiican tahay, dadku waa insaa loo baaraa, waayo intii layska wada qofaa layska qalanaya.
Hadda weeba hadda hadda dad badan oo Sweden ka taga hadda wayba baaraan bay dadkan.
Aan laisweydiinaya layskaga daba imaanaya.
Adeer Daahir iyo Manaali kulligii waa idin salaamay.
Salaam. War hadda qof lagamaba saari karo cunug yar Sweden, never, maba dhici karta inaan cunugayga maanta inta wato aan baxo.
Waa laga saari karaa, waa laga saari karaa gabar saaxiibtay hadda.
Safiya, waxaa keena dulmigaan oo kalaa dhacay gabadhan ku dhacay.
Way adagtaa maanta.
Dulmigaanaa wada dhacay.
Newska Newska lagu soo qoray.
Newska lagu soo qoray inaad cunug la bixi karin ilaa sababta la ogaado.
Kuwa badanna la raadinayo, kuwa badanna hadda la raadinayo.
Kuwii la raadinayay gabadhaan ku ayadoo ka cimri weyn oo ma taqaannaa dhiikaraysa kor qabtay ku timid dhibaatadii ayadoo yar ay wajihi lahayd. Dulmi.
Iri 10 sano kadib xaqii afkaa ka
War aniga laftirkayga YouTube-kaygaan gelinayaaye isoo raaca.
Iga soo wacay.
War bil suga suga.
Kuma jirano kiiska labaad.
Daahir ka wareeg aan sawir ka qaatee.
Qof ii deji marka kiiska saddexaad oo
Haa, waa kasa.
Oo markan ilma ilma u ag tahay iyadoo ah hadda
Diyaar, diyaar, dadweyne ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, sawir ha laga qaato, sawir, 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 sawir.
Adeer, sug sug sugaan u sheegay, YouTube-kayga raaca ku dhufta. Maxaa lahaa Safiicu kashkarkeeda beri anigaa si fiican u falanqayna yaa.
Allah hoogayo.
Soo kaamirada soo fadhiisoo falanqey.
Ba'ay waxaa la ii soo qoray. Gabadhii ee dhashay lesbiyaana noqotaa la yiri masbal islaantii dhashay. Qof ii soo qoray.
Ba'ay ba'ay hoosteeday ka heshay
Xasbuna allahu wa nicmal wakiil.
Way noqone, way noqone taas.
bal arag.
Xasbiya allahu wa nicmal wakiil.
Wabay urursatee.
Subxaan Allah, subxaan.
Maya, ayadaa dulmi gashay ee dulmi kale ha gelinin adigu.
Subxaana.
Idinkaa ka hadlina dhaafa.
Dulmi kale ha gelinin.
Waxaa sharciga marayaan.
Laakiin wejigan weji qeyraysan uma eko. Bal codka noo fur, waxay ku wada hadlayaan saa u dhegeysano insha Allah.
Manaxdo ma Swedishka lagu furaa? Wallaahi bilaa kalahaada ka dhacayo.
Waxaan rabaa Sakariye Aadan haddaa aragtaa soo qabta, ciyaal soos ahaa oo isku DNA-dana soo galay, wixii sacadee ku jiray MyHeritage DNA soo wada galay, saasuu noogu dul wareegeystay Cabdalle iyo reer Jalaf.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiir waxa ii soo dhacaya.